Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo ujeedada socdaalkiisa oo la shaaciyey. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga oo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladiisa ku eedeeyey inay ku fashilmeen difaaca badda iyo biriga Kenya, uguna baaqay inay iscasilaan. Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in musuq maasuq dartiis loo joojiyey shaqadii xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ugu baaqay mucaaradka iyo dowladda federaalka inay u midoobaan sidii badda Soomaaliyeed looga difaaci lahaa Kenya, kadib kulan uu Qaahiro kula qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo xilkii ka qaaday xogayaashii xisbiga iyo madaxda laamaha dibadda ee xisbiga UCID. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay imtixaan adag kala kulmayaan barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Iyo hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO oo ka digtay xaalad cunto yari oo kusoo wajahan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, xarun ku meel gaar ahna u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii uu ka degay garoonka diyuuradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa halkaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Inta uu Baydhabo ku sugan yahayna uu kulamo la qaadan doono dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo intaasi kadib goob fagaaraha kula hadlay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Baydhabo ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay yihiin dad dowladnimada jecel, islamarkaasna uu kaga mahad celinayo sida ay mar walba u garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dalbaday inay taageeraan maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanka ka dhisan iyo dowladda federaalkaba si loo gaaro hiigsiga iyo himilada horumarinta ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in ujeedada uu u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay tahay sidii uu kulamo ula yeelan lahaa dhammaan dhinacyada ku sugan Baydhabo oo uu taladooda dhagaysan doono, kalana hadli doono sida markaasi loo dhammayn karo tabashooyinka deegaanka ka jira. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ku shaqayso aragtida shacabka, lagama maarmaanna ay tahay in mar walba shacabka dhankooda la dhagaysto dhaliilaha iyo codsiyada ka imaanaya si loo gaaro dowladnimo buuxda oo dalka Soomaaliya ka hana qaada. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo in uu dhagax dhigi doono mashaariic laga fulinayo Baydhabo, xarigana uu ka jari doono kuwo horey looga hirgeliyey gudaha magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo waxay sidoo kale kulan la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ugu sarreeya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay kala hadli doonaan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Tan iyo markii uu Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqday Laftagareen, waxaa sare usii kacayay cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, waxaana iminka labada dhinac ay leeyihiin wada shaqayn wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safarka uu ku tagay magaalada Baydhabo waxa uu imaanayaa xilli Baydhabo laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey u diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale gudaha Baydhabo ku sugan dad dhaliilsan dowladda federaalka oo ka caraysan xariggii ay dowladda Soomaaliya kula kacday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Oo u tartami lahaa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, balse iminka ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horay u ballan qaaday in la soo dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, balse weli laguma guulaysan in dowladdu ay xorriyadiisa dib ugu celiso Sheekh Mukhtaar. Khayre ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay Baydhabo in lagala hadlo sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow oo shacabka Koonfur Galbeed ay aada uga caraysan yihiin xarigiisa. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisu in ay ku guuldaraysteen difaaca badda iyo beriga Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen guulaha isxigxiga ee ay Soomaaliya ka gaarayso Kenya. Dowladda waddanka Kenya ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldaraysatay inay difaacdo Kenya oo la sheegay in ay markaasi kala qaybsanayaan dalalka dariska la-ah sida Soomaaliya, Uganda iyo Tansaaniya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta gudaha Kenya, ayaa si kulul uga hadlay xiisada dhinaca badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, hortaallana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, guuldarrada dowladda Kenya ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimo kale oo quseeya difaaca xuduudaha dalkaasi Kenya. Raila ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya inay ku guuldaraysatay difaaca dalka Kenya, ayna dalalka Soomaaliya, Uganda iyo Tanzania ay kala qaybsanayaan dhulkii iyo baddii Kenya. Wuxuuna sheegay in dowladda Kenya ay iyaduba qirsan tahay guuldarrada soo wajahday. Wuxuu sheegay in siyaasadda qaldan ee dhinaca arrimaha dibadda ay ku kacayso dowladda Kenya ay markaasi sabab u noqotay in dowladda Kenya ay wejigabax iyo guuldarro kala kulanto kiiskii dacwadda dhinaca badda ee kala dhexeeyey Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dhammaan cadaadisyadii kala duwanaa ee dowladda Kenya ay saartay Soomaaliya ay horseedeen in ay Kenya guuldaraysato. Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku dhaqantay siyaasad xeeladaysan oo in badan laga soo fakeray, balse Kenya ay ku kacday siyaasad ku dhisan salfudaydnimo. Wuxuu ugu baaqay madaxda Kenya, maadaama ay ku guuldaraysteen inay difaacaan dalka Kenya xuduudihiisa dhinaca badda iyo kuwa berrigaba, in ay iscasilaan. Xisbiga talada dalka Kenya haye ee Jubilee ee uu horkacayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuu ka dalbaday in ay si deg dega xilka isaga casilaan, maadaama uu sheegay in aysan dalka sii maamuli karin muddada u harsan oo ay haatanba ku guuldaraysteen difaacii Kenya. Raila Odinga waxa uu ugu baaqay shacabka waddanka Kenya inay iyagu isku tashtaan oo ay dalkooda difaacdaan. Waxaa kale oo uu sheegay Raila Odinga haddii baarlamaanka Soomaaliya u codeeyaan in ciidanka Kenya laga soo saaro gudaha Soomaaliya, intaasi ay noqon doonto wejigabax kale oo dowladda Kenya ay la kulanto. Waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey in dowladda Kenya laga yaabo in ay ku guuldaraysato damaceeda ku aadan helitaanka kursi ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kula loolamaysa dowladda Jabuuti. Jabuuti ayuu sheegay in dalal badan ay taageerayaan, maadaama siyaasadda Kenya aysan iminka dalalka caalamku taageersanayn. Soomaaliya ayuu sheegay in Jabuuti ay ku garab taagan tahay sidii ay kursigaasi u heli lahayd. Hadalkan kasoo yeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, wuxuu imaanayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey in dowladiisu ay ku guuldaraysatay kiiska dacwadda dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna arrinkaasi ku eedeeyey inay sabab u tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee ay maamusho haweenayda lagu magacaabo Monica Juma, oo dhowr jeer cunaqabatayno iyo cadaadisyo kala duwan kusoo rogtay Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Kenyatta ku eedeeyey haweenayda wasiiradda arrimaha dibadda ka ah waddanka Kenya inay ku dhaqantay siyaasad qaldan oo aysan kala tashan madaxtooyada waddankaasi Kenya. Kenya ayaa u muuqataa mid ku guuldaraysan doonta kiiska dhinaca dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana Kenya oo damaacinaysa inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya ay iminka laadahay caddaymo ku filan oo ay la hortagto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaana ICJ oo dib u dhigtay kiiska dacwadda labada dhinac muddo 2 bilood ah ay Kenya baadigoobaysaa muddadaasi inay hesho qareenno difaaca sheegashadeeda qayb ka mid a badda Soomaaliya, maadaama qareenadeedii hore ay kala dirtay kadib markii ay keeni waayeen caddaymo muujinaya in Kenya ay leedahay qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya ee ay damaacinayso. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in musuq maasuq dartiis loo joojiyey shaqadii xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Talisku waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhaliila ka muujiyeen shaqada xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed wuxuu ka jawaabay cabasho kaga timid bulshada Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta bixinta warqadda dembi la-aanta ee CID da ay ka qaataan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ciriiri Iyo musuq maasuq ka jiray xaruntaasi kadib la joojiyey shaqadii ay haysay xarunta CID da ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ku wargelisay in muddo 3 maalmooda la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taasi oo uu bixiyo hogaanka CID da ee dowladda Soomaaliya. War qoraala oo barteeda Facebooka ay kusoo qortay Jenaraal Sakiya ayaa waxa ay ku sheegtay in muddo kooban la joojin doono bixinta warqadda dembi la-aanta, muddadaasna la doonayo in dib u habayn lagu sameeyo nidaamka helista warqadda dembi la-aanta oo shacabku ay cabasho ballaaran iminka ka muujinayaan qaadashadeeda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmooda la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taasi oo laga qaadan jiray laanta dembi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID da. Muddadaasi waxaan doonaynaa inaan dib u habayn hufan aan ku samayno nidaamka helista warqadda dembi la-aanta. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay noo dulqaataan muddada aan hawsha wadno, ayay ku tiri war qoraal oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed. Waxaa soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay cabasho ka imaanaysay shacabka ku nool gobolka Banaadir oo si weyn kaga cabanayay qaadashada warqadda muujinaysa dembi la-aanta ee laga qaato xarunta dembi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID da. Shaqaalaha ku sugan xaruntaasi ayaa la sheegay inay ku kaceen musuq maasuq, islamarkaana ay laaluush ka qaataan dadka warqadaha u doonta xaruntooda, waxayna taasi keentay in iminka la joojiyo shaqadii ay haysay laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa waxa uu baaq culus u diray mucaaradka iyo dowladda federaalka kadib kulan uu la qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin ayaa sheegay in hoyga uu ka degan yahay Qaahira uu ku booqday Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo iminka ku sugan dalkaasi Masar. Waxa uu markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu la qaatay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheerna kasoo shaqaynayay horumarka kala duwan ee Soomaaliya. Guuleed wuxuu sheegay in uu kaga mahad celinayo Cabdiqaasim Salaad Xasan waqtiga dhiiragelinta siyaasadeed la xiriiray ee uu markaasi siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo dhankiisu ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Guuleed iyo dhammaan inta kale ee kasoo horjeeda dowladda federaalkaba in ay la shaqeeyaan dowladda dhexe si Soomaaliya baddeeda iyo barigeedaba loo difaaco. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu sheegay in Soomaaliya iminka ay wajahayso marxalado adag oo ay ka mid tahay kiiska dacwadda dhinaca badda ee kala dhexeeya dalka Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay doonayso inay si sharci darraha ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Cabdiqaasim ayaa ugu baaqay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Soomaaliyaba in ay gacmaha isqabsadaan oo loo midoobo sidii badda iyo beriga Soomaaliyeedba loo difaaci lahaa. Soomaaliya ayuu sheegay inay guul ku gaari karto wadajir iyo waxwada qabsi, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay hal aragti ay ka lahaadaan siyaasadda dhinaca difaaca dalka. Wuxuu sheegay in aan mucaarad iyo muxaafid la kala ahaan karin marka la joogo difaaca qarannimada Soomaaliya. Mucaaradka iminka ka jira Soomaaliya ayuu sheegay inay u muuqdaan kuwo dantooda keliya fiirsanaya, balse loo baahan yahay inay ka fakaraan danaha ummadda Soomaaliyeed. Kulanka dhex maray Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo uu horay magaalada Qaahira ugula qaatay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qaar ka mid a madaxdii horay xilalka uga soo qabtay dalka iyo kuwa haatan xilalhayaba. Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu markaasi xilkii ka qaaday dhammaan xogayaashii xisbiga UCID iyo dhammaan madaxda laamaha xisbiga ee arrimaha dibadda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa eriyey dhammaan xogayaashii xisbigaasi markaa laga reebo kuwii uu magacaabay doorashadii 2017-dii dhacday kadib. Sidoo kale wuxuu Faysal Cali Waraabe eriyey dhammaan madaxda laamaha dibadda ee xisbiga UCID. War qoraala oo kasoo baxay xisbiga UCID, khaasatan xafiiska gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu u qornaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 20aad Qadiisa koowaad iyo qodobka labaad xeerka xisbiga UCID, isaga oo markaasi fulinaya qodobka saddexaad ee go'aamadii kasoo baxay kala fadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, tixgelinayana muhiimadda ay xogayaasha iyo madaxda laamaha dibaddu u leeyihiin dhismaha iyo horumarinta xisbiga, islamarkaana la tashanaya xubnaha guddiga fulinta iyo hogaanka sare ee xisbiga UCID, waxa uu soo saaray guddoomiyuhu go'aanada kala ah: 1, in laga bilaabo 7da bisha sagaalaad 2019 uu xilka qaadis ku sameeyey dhammaan xogayaashii xisbiga UCID marka laga reebo xogayaashii la magacaabay doorashadii kadib. Sidoo kale waxaa iyagana xilkii laga qaaday dhammaan madaxda laamaha dibadda ee xisbiga UCID. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan xogayaashii iyo madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga muddadii ay la soo shaqaynayeen xisbiga UCID, waxa uuna u rajaynayaa wanaag iyo horumar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu dib habeyn ballaaran ku samaynayo xisbiga uu guddoomiyaha u yahay ee UCID si uu xisbigaasi u gaaro guulo dhinaca siyaasadda ah oo uu kasoo hooyo doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu sheegay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhibaatooyin badan kala kulmayaan dadaalada loogu jiro barnaamijka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in 3dii bilood oo walba laga qaado imtixaan mas-uuliyiinta maaliyadda Soomaaliya si loo dardargeliyo qorshaha weyn ee deyn cafinta Soomaaliya. Dhowaan ayuu sheegay inay aadi doonaan dalka Etoobiya oo ay kula kulmi doonaan madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF si loo xoojiyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, ayaa tilmaamay in bisha labaad ee sanadkan soo socda laga fadhiisan doono qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya ay gaari doonto horumar weyn. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay wasaaradda ka taageeraan qorshaha deyn cafinta si deynta looga cafiyo Soomaaliya, si ay markaasi u hesho kaalmo kale oo lagu horumarin karo dalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaa dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya looga cafin lahaa dhammaan deymaha lagu leeyahay, waxaana horay wasaaraddu ay u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo loogu gogol xaarayo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa lagu yeeshay lacago deyn ah oo aada u fara badan tan iyo intii ka dambeysay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, waxaana iminka deymahaasi ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku dadaalaysaa sidii looga cafin lahaa dalka Soomaaliya. Hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa ku dhawaaqday in dalaga Soomaaliya kasoo go'ay sanadkan uu aada uga liito sanadihii lasoo dhaafay ee laga soo bilaabo 2011-dii, waxaana saameyn weyn ku yeeshay isbedelada cimilada caalamka. FAO ayaa intaasi raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga oo ka mid ah waqtiyada ugu wanaagsan ee la beerto galeyda iyo markaasi guridda webiyada ay sabab u noqdeen hoos u dhaca wax soo saarka dalaga oo 70% deegaanada qaarkood uu dalagii kasoo go'i jiray hoos u dhacay. Warbixinta oo ku saabsanayd falaqaynta badqabka raashinka iyo quudinta oo ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay aada ugu baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo degdega. Qaramada Midoobay oo tusaale usoo qaadatay warbixintan soo baxday sanadkan 2019, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinkii bini'aadanimada xilli 2,100,000 iyo markaasi 100,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan duruufo nololeed. Sida ku cad warbixinta, tirada guud ee wajahaysa abaaraha waxa ay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkan. Waxaa kaloo ay sheegtay hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO in loo baahan yahay in markaasi la garab istaago beeralayda Soomaaliyeed si sare loogu soo qaado wax soo saarka Soomaaliya. Laanta sirdoonka dalka Norway ee loo yaqaano PST ayaa waxa ay sheegtay in xabsiga ay dhigeen Soomaali 20 jir ah oo lala xiriirinayo qorshayaal la xiriira arrimaha argagixiso. PST waxa ay sheegtay in ninkan ay soo qabteen kadib markii ay ku dhex arkeen baaritaan iyo dabagal gaar ah oo ay wadeen, kaasi oo ku saabsanaa ka hortegidda weerarada argagixisada ee dalka Norway. Qareenka ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ninkan uu la yaaban yahay in xabsiga la dhigo, islamarkaana uu iska fageeyey dhammaan eedaha loo soo jeediyey. PST da ayaa codsatay in 4 asbuuc oo kumeel gaar ah xabsiga la dhigo ninkan intaa laga soo baarayo dembiga ay ku eedeeyeen. Maxkamadda ayaana ogolaatay codsiga hay-adda sirdoonka ee dalka Norway.
Sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee waddanka Norway, ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lala xiriirinayaa in uu markaasi xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa ururada argagixisada. Warbaahinta ayaa sidoo kale qortay in ninkan uu isbedel ku yimid kadib markii uu safar ku tegay dal ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana uu diin ahaan iyo fikir ahaanba isbedelay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasina ay keentay shakiga iminka xabsiga loo dhigay. Hay-adda sirdoonka waddanka Norway ayaa dabagal waxa ay ku samaysay Soomaali badan oo socdaal ku tegay Geeska Afrika, kadibna dib ugu laabtay waddanka Norway. Ninkan Soomaaliga ah ee loo haysto inuu xiriir la leeyahay ururada argagixisada ayaa ka mid ah Soomaalida ay markaasi sirdoonka Norway dabagalka ku sameeyeen, waxaana iminkaa socda baaritaano kale oo lagu hayo Soomaalida degan gudaha waddanka Norway, oo baaritaan culus lagu hayo shakhsiyaad badan oo Soomaalidaasi ka mid ah, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.